Habeen wanaagsan. Waa mar kale iyo socodkeenii dailyga ahaa, kaasoon ku xidho 25 kilomitr muddo 2 saacadood iyo badha. Marka laga hadlayo socodka, uu qeybi kala duwan yahay. Yani tusaalahaan kale waa beginner iyo intermediate iyo advance. Haddii aad beginner tahay, tusaale ahaan kale, dee hore socodka yani waa aqoonin, waa wax la bartee. Waxa weeyaan waxaad lugeyn kartaa 5 kilomitr ilaa 8 kilomitr inta udhexaysa. Haddii aad iska mataqaana xagga middleka ku jirto oo intermediate iska tahay, waxaad socon kartaa ilaa 15 kilomitr, 8 ilaa 15 kilomitr amba 5 ilaa 15 kilomitr. Haddii laakiin aad advance tahay, waxaad socon kartaa 15 kilomitr ilaa iyo 25 kilomitr. Marka qaarkood 30 kilomitr waad gaarsiin kartaa, laakiin qasab maaha. Iyadoo dee tani ku xidhan caafimaadka jidhka qofka, oo qofka dee magaranaysa chronic diseases hadduu leeyahay halis bay gelin kartaa mar walba. Yani markaa waxaa lagula taliyaa inuu limit gareeyo yacnihi wax weyn socodkiisa, waayo endurance jirku yacnihi amba adkeysigii jirku u adkeysanayay xaaladahan oo kale amba socodka oo kale, dee maybe dhaawacyo qofka soo gaari karaa, amba yacnihi wax weeyaan waxaa ku iman karaa wadna istaag degdeg ah. Marka aad bay muhiim u tahay marka tan oo kale la eegayo inaad waxa weeyaan caafimaadkaaga aad waqti geliso. Businesska ugu wanaagsan ee aad geli karta waa kaad naftaada la gasho ee aad mataqaanaa caafimaadkeeda ku dhisto. Markaa dhalinyaro, taa ha la ogaado. Adigoo gymkaaga iska ciyaara, iska lugee. Haddaad doontana gymka iska dayn kartaa haddaad yacni waxa weeyaan lugtoo keliya xiisaynayso.